Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Magacaygu Cabdikhaalaq Galab. Maantana waxaan idin wadaa muuqaal kale oo xiise leh oo aan kaga hadli doono deeqda waxbarasho ee ay bixiso dowladda Turkiga ee loo yaqaano Turkiya Scholarship Bursary. Scholarshipkani waa mid Soomaalida dhexdeeda marka la joogo caanka ah. Sanadihii u dambeeyeyna arday badan oo Soomaaliyeed ayaa ku guuleysanaysay deeqda waxbarasho ee dowladda Turkiga u bixiso. Sanadkan waxaan rajeynayaa inay arday badani ku guuleysan doonto. Scholarshipkani waxa uu furmay 10-kii bishan ku guda jirnay January, waxaanu xidhmayaa 20-ka bisha February ee nagu soo aadan. Scholarshipkan marka loo eego scholarshipyada kale ee adduunyada kale ay bixiso, waa mid dabcan ka fudud Soomaalida marka loo eego, sababta oo ah criteria ama shuruudaha ardayda lagu xidhayo waa kuwa aada u fudud. Waxyaaba scholarshipyada kale aan ardayda loo ogolayn baa kan loo ogolyahay. Dabcan documentska looga baahan yahayna waa mid aada u fudud. Marka intaynaan gelin ama aynaan tegin daaqada scholarshipka ama meeshan admissionka ka samayn doono, bal waxaanu isleegaynaa waxyaabaha ay tahay marka ugu horeysa ardayga inuu sii diyaarsado ka hor intii aanu scholarshipka buuxbuuxin oo foomka scholarshipka laga buuxbuuxinaya aanu tegin. Waxyaabaha ugu horeeya ay tahay inaad diyaarsato waxaa kamid ah kow, documentskaaga. Documents markaan leeyahay, dabcan aad bay fara badan yihiin. Muuqaal hore ayaynu kaga soo hadalnay sideedda documenti ee ugu waaweyn ee ardayga doonaya inuu scholarshipka xariisto ay tahay inuu diyaarsado. Waxaa ka mid ahaa passport ama national ID. Scholarshipka Turkiga waxyaabaha ku fiicay waxaa kamid ah baasaboorka Soomaaliga wuu aqbalaya, sidoo kale national ID-ga Somaliland wuu aqbalaya, markii ugu dambeysay wuu aqbali jiray. Dabcan hadba kii aad haysaad ku xariisanaysaa, laakiin haddii aad stepka ugu dambeeya interviewga aad ka gudubto, dabcan in baasaboor soo samaysatahay waa qodob muhiim oo lagaga baahan yahay weeyaan. Documentiga waxyaabaha kale kamid waxaa kamid ah inaad sii diyaarsato warqada loo yaqaano instant letter, oo ugu muhiimsan scholarshipkan Turkiya Bursaryga marka la joogo, waraaqda ugu muhiimsan ee ardayga lagu xushaa. Waraaqdaas waxaa lagu weydiinayaa ilaa shan toddoba su-aalood meelahaas, oo ay ugu waawen yihiin sababta scholarshipka u xareysanayso, sababta doorbidaysa inaad Turkiga wax ugu barato, allahuma salli calaa Maxamed, iyo waxyaabaha ardayda kale aad kaga duwan tahay, marka scholarshipka dhamaysto waxyaabaha waddankaaga kusoo celin doonto iyo su-aala noocaasiya. Dabcan kana hor dhici mayno oo platformka dhexdiisa ayaynu ugu tegaynaa, halka ayaynu ka buxbuxin doonaa, aynu iskala eegi doonaa. Waxyaabaha kale ay muhiimka tahay ee scholarshipkan aadka loogu tixgeliyo waxaa kamid ah social activity awards. Haddii aad tahay qof arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ama arrimaha bulshada ka shaqeeya oo aad awards ama abaalmarino kala duwan ka haysato, scholarshipkana dabcan waa lagaaga ogolyahay inaad abaalmarinaha geliso. Sidoo kale waxyaabaha scholarshipka laga tixgeliyo waxaa kamid ah intii aad jaamacadda ku guda jirtay dhiganaysay ama intii aad dugsiga sare ku guda jirtay inaad kaalmo gashay. Tusaale ahaan classkaaga aad u gashay kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ama saddexaad oo kale. Dabcan qodobadaasina runtii aad bay muhiim yihiin. Instant letterka markaad qorayso, dabcan waxaa dhici karta in luqadda Englishku ay kugu yar adkaato, laakiin waxaad simple isticmaali kartaa Google Translatorka adigoo iska hubinaya. Scholarshipkan waxyaabaha scholarshipyada kale kaga duwan waxaa kamid a ardayga waxaa laga aqbalayaa waraaqda transcript letterka, oo macnaheedu yahay ardayga haddii uu ku jiro sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ama sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda, scholarshipkan uu xareysan karaa. Meeshii shahaadada diplomka aad ka gelin lahayd, waxaad gelinaysaa transcript letterka ayaad labada meeloodba gelinaysaa. Laakiin scholarshipkan haddii aad stepska dambe soo gaadho, waa muhiim inaad jaamacadda graduate garayso oo shahaadadaadii jaamacadda aad la timaado. Waa tahay, hadeerna waxaynu gelaynaa platformkii ama meesha aynu ka xarayn lahayn scholarshipka. Linkiga markaad kusoo dhufato, linkigu dabcan waa linkiga yar ee xagga sare inoogu qoran, waad wada aragtaan, halkaas sare inoogu qoran. Waxaad ku garanaysaa .gov.tr baana ugu dambeysa. Haddii aynu hoos u soconno, xaggan xog badan baa ku qoran, idinka ayaa iska akhri doona. Waa home pagekii weeyaan. Waxaa ku qoran jaamacadahan application, maxay dhahdaye, scholarshipkan host gareeyey, education programsku intay yihiin, scholarshipska iyo alumni oo ardaydii dabcan hore uga baxday iyo waxyaabaha lamidka halkan kusii qoran. Marka inaga haddeer hoos baanu soconaynaa oo hoos baan tegaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay application. Dabcan linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalka hoostiisa, oo adiga waxa laga yaabaa inuu si direct ah kuugu soo haga halkan oo halkan kuu keena laga yaabaa. Khaanadan markaad timaado, adiga meel blank ah hoosa u maran buu kusoo saaray. Haddeer aniga Gmail hore oo aan ku xareeyay buu ama dadan ugu xareeyay buu igu soo qabtay, laakiin adiga khaanadan maran buu kusoo saari doonaa. Khaanadan kolka uu kusoo saaro, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay register, oo macnaheedu yahay inaan anaga haddeer ay noogu horeyso oo hadda aan buuxbuuxinayno muuqaalka. Wahagaag, register markaan ku dhufto, foomka noocan ah buu isoo saarayaa. Foomka markuu isoo saaro, dabcan halka ugu horeysa waxaan ku qorayaa magacaygii. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa Cali oo kale. Tusaale baynu soo qaadanaynaa.
Halkana middle nameka ayaan ku qorayaa. Dabcan xaggan sare alert yar baa inooga soo baxaya oo ah "Please enter your middle name as written in your passport or ID card using Latin characters." Macnaha waxaa laga wadaa magacaagu sida ugu qoran yahay baasaboortka ama national ID ga status ugu qoran yahay waa inaad halkaan noogu qorta. Okay, Axmed baan leeyahay xaggana. Hadda tusaale baan isaga soo qaadanaynaa saan ugu fahanno. Xaggana Xasan baan leeyahay. Meeshan genderkaaga ayaad buuxinaysaa. Okay, xaggan waad soo soconaysaa. Meeshan intaanan buuxin, dabcan waa inaad marka hore go'aansato ma waxaad buuxinaysaa, maxaa yidhahdaa, bachelor mise master, keebaad xareysanaysaa. Labadooda dabcan waxaa ku kala xidhan, maxaa yidhahdaa, da age gaara ku xidhan, oo tusaale ahaan markaad xareysanayso bachelorka waa inaad tusaale ahaan oo kale da-da aad jirto, markaad masterta xareysanaysaa waa inaad da-da aad jirto. Marka passportkaaga iyo da-da aad xareysanaysana waa is waafaqayaan. Dabcan meesheeda ayaynu ugu tegi doonaa, ka hor dhicmayno. Xagga markaan soo furto, tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaan dhashay, innaga haddeer waxaan iska dhigaynaa tusaale ahaan aynu xareynayna master oo kale. Waxaan leenahay waxaan dhalanay 2002dii, bishaas iyo maalintaas, laakiin adiga si ay baasaboorka kugu qoran tahay ayaad u gelinaysaa datekaaga dhalashada. Xaggana waxaa leeyahay wadanka aad dhalashadiisa haysato, Soomaaliya baan leenahay, ayaanu gelinaynaa. Meeshana waxaad gelinaysaa maxay? Emailkaaga ayaad gelinaysaa. Haddeer innaga waxaanu gelinaynaa email baynu iskaga gelin doonaa, laakiin adiga emailkaaga ku activeka ah waa inaad halkan geliso, lianna waxa lagugu soo diri doonaa code activation baa xaggan lagugu soo diri doonaa. Code activationkana inaad soo saxda ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan sameynayaa xaggan baan paste leeyahay, laakiin adiga kulama talinayo inaad, maxaa dhahday, paste tiraahd, inkastuunan aqbalinba in paste lagu yidhaahdo oo uu rabo in la qoro si loo confirm gareeyo in Gmailkaaga uu sax yahay. Okay, Gmailka markaan qoro waan ka gudbayaa. Meeshan waxaa laleeyahay password gasho. Dabcan waa inaad password aad, maxaa dhahday, xasuusan karta aad xaggan gashato. Maadaama intan ay iska fududahay, horeynu ugu dhaqsanaynaa. Scroll haddaan sameyno oon hoos yar soconno, meeshan waxaa noogu qoran secret question. Waxaa dhici karta inaad passwordkaaga kala ilowdo, marka secret question aad hadhow ku xasuusato waa inaad, maxaa dhahday, aad xaggan geliso, waa muhiim weeyaan. Secret question baan xaggan isa gelinaynaa. Then waxaan leeyahay "I am not robot." Kadibna waxaan leeyahay "I approve." Intaas markaan idhaahdana waxaan leeyahay save, oo saas buu iigu samaysan yahay, maxaan idhahdaye, aan ku create gareeyey formkii. So meeshan baa laynagu yar qabsaday, waan eegeynaa. Waa dabcan passwordka weeyaan. Marka passwordkaan dib usoo geliyo passwordka. Alright, aan ka socono haddaba. Xagga waxaa lanagu yiri waa alert yar, waa digniin yar. Marka magacaaga inuu sax yahay hubi iyo waxaasoo dhan baa lanagu yiri. Dan waxaan leenahay approve baan leeyahay, then save baan odhanayaa. Intaas marka idhaahdo, xaggan waxaa laynagu soo tuuray pop-up yaroo lagu odhanayo miyaad rabtaa in Chrometaad ku save garaysato ama Google-ku ku hayo xogtaada hore? Mayaan leeyahay. Dabcan waa muhiim inaad xasuusnaato Gmailkaaga iyo passwordkaaga. Xagga yar haddii aynu tagno, halka yar waxaa laynoogu qoray activation baa lagu diray baa laynagu yiri emailkaaga. Marka waa inaad soo activate garayso, kadibna aad ku laabato formka. Marka haddeer waxaynu aadaynaa inagu Gmailka baynu aadaynaa. Reload baan leeyahay, kadibna waxaan eegayaa in laga soo diray wax fariina. Waa dabcan waa activation codekii. Waad aragtaan dabcan halkan laynoogu soo diray activation codeka in laynoo soo diray. Marka halkan baynu koodhkeena ka activate garaynaynaa. Haddii uu koodhka hore kugu soo qabo waayo, waa inaad reload tirahda. Marka daaqadan baa layna keenaya oo ah Ana sayfa. Ana sayfa macnaheedu waxa weeyaan waa home page bay la macnaatay, waa luqadda Turkiga weeyaan. Waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, halkan baa laysoo saaraya iyadoo blank ah baa adiga lagu soo saaraya, aanay waxba ku qornayn. Dan waxaan sameynayaa emailka hadeer aan soo gashaday iyo waxaan meeshaan gelinayaa iyo passwordkiisa baan halkan gelinayaa si foomka qaybihii kale lagu geeyo. Waayahay, xaggan hoosena dabcan waxaan ku qorayaa Xaggan hoose waxaan ku qorayaa passwordkaygii aan haddeer soo samaystay. Dan waxaan leeyahay login. Okay, so halkaa baynu odhanaynaa edit baynu odhanaynaa si aynu xogteenan qeybaha inoo dhaman buuxino. Meesha ugu horeysa aynu buuxinaynaa waxa weeyaan waa halkaas, waa halkaas aynu horta sawir soo gelinaynaa. Dabcan sawirkaagana soo gelinaysa. Anigu haddeer sawir iska tusaalahan baan desktopkayga kasoo qaadanayaa, dabeetana kaasaan soo gelin doonaa, laakiin adigu sawirkaaga ayaad soo gelinaysaa. Sawirka markaynu soo gelino halkaasuu imanayaa. Haddeer dhanbuu kasoo koray, laakiin adiga kaaga haddeer waxaad isku dayeysaa inaad sawir si fiican aad soo gelisay isku dayeysaa. Waayahay, halkan waxaad ku buuxinaysaa waddankii aad u dhalatay. Halkan Soomaaliya leenahay, waa meeshii aad maxaa dhahday aad ku dhalatay, dalkii aad ku dhalatay weeyaan. Halkanna waa magaalada aad ku dhalatay. Tusaale ahaan waxaynu qoraynaa Hargeysa oo kale ayaynu qoraynaa, kadibna isaga ayaa inoo soo qabanaya. Haddeer bay ayuu inoo soo qabanaya. Okay, Hargeysa aynu leenahay. Xagga waxaad gelinaysaa ID-gaaga noocaad haysato, baasaboort baan haysanaa baan leenahay. Halkan waxaad gelinaysaa lambarka baasaboorka. Marka inagu haddeer tusaale ahaan lambar uma iska gelinayna, laakiin adigu lambarkaaga sax baad gelinaysaa. Type of passport waa nooca uu baasaboorku yahay, waa civil passport baan leenahay. Halkan country code-kaad gelinaysaa waa 00252 baynu halkaan gelinaynaa. Way halkaan haddaba marka loo yimaado, halkan waxaa la gelinayaa baasaboortkaagii documentigiisa baad gelinaysaa isagoo PDF ah. Marka aynu soo gelino, anigu haddeer documenti baan iska gelinaya, laakiin adigu baasaboortkaaga oo iskaan kasoo qaaday ayaad halkaas soo gelinaysaa. National ID haysatana halkaas soo gelinaysaa. Okay baan leenahay. Waayaan ka soconno halkan yar, I have a citizenship for another country. Waddan kale haddii aad dhalasho ka haysato halkaabaad tick garanaysaa. Haddii aanad ka haysana waa iska dhaafaysaa. Marka inagu haddeer waynu iska dhaafaynaa, hoos baynu soconaynaa. Meeshan waxaa noogu qoran religious belonging, waxa weeyaan waa diinta aad haysata weeyaan. Marka inagu Muslim baynu leenahay, Islaam ayaynu qoraynaa. Waliba islaamku waa Islaam Axmediya, Islaam Shiica, Islaam Sunni. Islaam Sunni baynu inagu leenahay. Xaggana waxaad qoraysaa qabiilkaagaad qoraysaa. Marka inaga Soomalis baynu leenahay, ama ethnicity groupka aad leedahay. Dabcan waa ethnicity groupkaaga weeyaan. Ma African baa tahay, maxaa tahay, originka meeshaad kasoo jeeda halkaa qoraysaa. Xaggan disability miyay jirtaa? Wax disability ah ayaa lagu yiri. Dabcan waxaad leedahay dee tusaale ahaan hadduu qofku gacan la'yahay oo kale ama waxyaabaha lamidka, illness miyuu jiraa, chronic illness, hearing loss, deafness miyuu jiraa? Marka inaga haddeer waxaan leenahay alxamdulilah, I don't have any disability, ma jiraan ayaynu leenahay. Waayo markaynu saa kaga gudubno, waxaynu leenahay kor baynu baxaynaa. Meeshaas waxaynu leenahay save. Marka hal meel buu inagu qabsaday, wuxuu yidhi check your detail, calaamadaas buu kusoo tuurayaa wixii uu meel kugu qabsado. Marka haddeer inaga wuxuu nagu qabsaday maritalkaas nagu qabsaday, xaaladad ku sugan tahay. Marka single baan leenahay, then waxaan leenahay save. Waqti bay yar qaadanaysaa intuu inoo save garaynayo. Marka wata tagto inoo fuushay qaybta markaynu buuxbuuxinay, waxaynu imanaynaa qaybta ka hooseysa. Waa markaa qayb kasta oo aad buuxbuuxisaa tigtaasay ku saarmaysaa. Family information kanu imanaynaa. Then so we go xaggan mother name kaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan hadda waxaan ku qoraynaa Faadumo oo kale ayaan tusaale ahaan ugu qoraynaa adiga, laakiin hooyada magaceeda laga doonaya. Is your mother alive? Yes baan leenahay, alxamdulilah. Haddii ay dhimatana dalkan no baad oranaysaa. Hooyada haddii ay shaqeyso halkaasaad tick saaraysaa. Marka xog baa lagaasii weydiinaya shaqada ay qabato, titlekeeda iyo positionkeeda, dakhligeeda bilaha. Marka waxaan kugula talinaya inaanad waxba halkaa check garayn, maadaama scholarship codsanayso oo scholarshipkana loogu talagalay dadka aan lacagta wadin. Marka father's name aad buuxinaysaa. Halkana waxaynu leenahay Cali ayaynu halkaa tusaale ahaan gelinaynaa. Marka aabaha magaciisa ku qoraysaa. Aabaha miyuu nool yahay? Yes. Haddii nool yahay yes baad leedahay, haddii kale no baad odhanaysaa. Haddana inaga tusaale ahaan no baynu odhanaynaa. Walaalaha waa imisa? Tusaale ahaan waxaynu odhanaynaa waa 13. Xagga maxaa lagu yiri?
Iyada tan hore soo doorato, single na waad soo sheegtay, laakiin tan baa muhiima. Halkani waa meelaha laisku doortay kamidka aadka muhiimka runtii. Waa total monthly income-ka, waxa weeyaan monthly income-ka ama dakhliga bilaha ee soo gala qoyskiina. Marka 13 qof dabcan waa dad aad u tiro badan. Marka waxaan leenahay hadda tusaalahaan haddii ay 500 ilaa 1000 oo kale idin soo galaan oo kale, kugulama talina inaad meeshaas doorato, lianna waxa weeyaan scholarshipka waxaa loogu talagalay dadka aan awoodin inay lacagta jaamacada iska bixin. So innaga haddeer waxaan dooranaynaa tusaale ahaan 250 ilaa 500 inta udhexaysana soo gasha. Dadkuna dee dabcan waa dad aad u tiro badan. Nambarka walaalahaaga waa 13 qof baan niri. So taas baan haddeer dooranaynaa. Adna insha Allah waad ka fikri doontaa. Marka meeshaas waxaan leenahay save baan leenahay. Taasina saas bay noogu save garaysmatay. Waxaynu u gudbaynaa next one, waa contact information weeyaan. Waynu yara dejinaysaan muuqaalka noogu dheeran. Marka countryga haddeer lagu weydiiyey waxaynu oranaynaa Soomaaliya ayaan halkaa dooranaynaa. Magaalada ayaa lagu weydiiyey hadda, tusaale ahaan oo kale waxaynu odhanaynaa Hargeysa. Kadibna halkaana postal codeka lana weydiiyey, waxaanu leenahay 00252. Okay, halkan waxaa ku qoran phone number. Marka laba lambar oo kale haddii aad kala sidato kale, halkaa waad iskaga buuxsanaysaa. Haddana waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale lambar un baynu nagu gelinaynaa, tusaale aynu soo qaadanaynaa. Halkana lambar baa laynu weydiiyey, isagana lambarkan un baynu gelinaa, waa tusaalayaal un. Way streetka laynu weydiiyey tusaale ahaan oo kale. Halkan waxaanu leenahay, for example, Shacab Street oo kalenu leenahay. Waynu dhaafaynaa building numberka iyo waxyaabahan waad iska buxbuxin kartaa haddii dee aad, inkastoo wadankeenu dee aanu building number iyo waxyaabahan lahayn. Haddii kalena waa iskaga tegi kartaa. Marka xaggan hoose waxaa jira, waxaa laynagu yidhi "My contact information is different from my residential address." Xogtan meesha ku qoraya meeshan residentialka u ahay haddana way kala duwan yihiin. Marka haddii ay kala duwan yihiin, halkaasaad check siinaysaa, kadibna xogtaada hadda meeshan baad ku qoraysaa, ama xogta aad maxaana deegaanka u tahay residentialka, deganaanshiyahaga. Xaggan hoosena waxaa lanagu soo yidhi "Please state how long you have been living on this address in month or year." Tusaalahaan waxaad odhan kartaa year baynu inagu dooranaynaa. Xaggana waxaan odhan kartaa kaba soo qaad 10 sano. Marka addresska weeyaan intii aad deganid weeyaan addresskana soo qoray. Meeshan hoose waxaa ku qoran social mediahaaga, Facebookkaaga haddii intaad linkigiisa soo qaado ayaad xaggan soo gelin kartaa, LinkedIn haddaad leedahay, Twitter haddaad leedahay. Laakiin inaga haddeer waxba waan iska dhaafayna, waxba gelin mayno. Waxaynu leenahay intaynu xaggii koreed ku noqono, save baan leenahay. Then we go to the next optionka ah education information. Qaybtani waa muhiim. Meeshani waxa weeyaan waa meesha ugu muhiimsan weeyaan. So haddii aad tusaale ahaan aad codsanayso high school oo kale, waxa la hadaad codsanayso bachelor oo kale, waxaa muhiima inaad buuxiso middle schoolka iyo high schoolka oo aad bay muhiim tahay buuxiso. Marka middle schoolkaaga hadaad hayso dabcan buuxi, high schoolkana waa halkan, waad buuxinaysaa. Innaga inta badan ma lihin, maxaan idhahdaay, associated degree ma lihin, oo inaga waa high school to bachelor degree. Marka qaybta waa iskaga budaysa, waxba buuxin maysid. Haddii aad master codsanaysana, waxaa muhiim inaad high schoolka iyo bachelorka labadaas aad buuxinaysa. Marka haddeer inagu high schoolkaynu kaga bilaabaynaa. Countryga laynagu bilaabo layna weydiiyey, Soomaaliya ayaan leenahay. Then we go the next option oo ah cityga. Waxaan leenahay tusaale ahaan Hargeysa. Xogteena maanta wada Hargeysa aynu ka dhigaynaa. Waay dee dabcan haddaad magaalo kale joogtana magaaladaas maad ku qoranaysaa. Marka iskuulka ayaad halkaa gelinaysaa. Marka dabcan iskuulo fara badan buu kuusoo qabanaya markaad Hargeysa tiri. Tusaale ahaan haddii halkan aan idhaahdo, kaba soo qaadan magaalo gele geliya, idhaahdo Burco tusaale ahaan, waan halkaa geliyo, waa inuu halkan iskuuladii Burco ku yaalay iisoo qabtaa. Marka hadda tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay Horn, iskuulkan ka baxaan halkaa geliya, tusaale Horn of African leeyahay, waa kaa uu iisoo qabtay. Educational stagekaaga waa maxay? Waa secondary education baan leenahay. High school type waa noocma? Waxaan leenahay waa general high school ayaad halkaa dooranaysaa, waa iskuul guud. Xaggana dabcan waa muhiim, major fieldkaaga muxuu ahaa markaa dugsiga sare ahayd? Inta badan inaga iskuuladeenu dee ma kala qayb qaybsana oo language iyo math iyo literature iyo waxyaabaha ma kala qaybsana, si guud un baa loo dhigtaa. Marka meesha waxaanu dooranaynaa general. Dan xaggana waxaad dooranaysaa xaaladda statuskaad ku sugantay waa noocma, ma miyaad wadaa mise waad graduate garaysa? Marka haddii aad wado tusaale ahaan oo dugsigii aad form four tahay oo sanadkii ugu dambeeyay aad marayso, continue taasa dooranaysa continue. Laakiin haddii aad qalin jabisay, waxaad dooranaysaa graduate baad dooranaysaa. Meeshan grade ay ku qoran tahay
Waxa weeyaan gradeska waa lagu kala duwan yahay iskuullada qaar. Inta badan inkastoo iskuullada Soomaalidu ay percentage 100 xisaabiyaan. Marka inaga haddeer halkaa waxaan leenahay, halkaa inaga haddeer 100 bayn gelinaynaa. Okay, xaggan bayn tegaynaa. Sorry, xaggan baan qayb ka ilaaway horta. Qaybtan waxa weeyaan horta halkaa markaan idhi, marka halkaa waxaad dooranaysaa graduate-ka ayaad dooranaysaa. Waayahay, waxaa kusii xiga xilligaad bilowday iskuulka. Tusaale ahaan waxaan leenahay iskuulka waxaan bilownay waa dugsigii sare weeyaan. Dugsiga sare waxaan bilownay baan leenahay 2014-kii, kasoo qaad bishii Juun 4-teedii. Okay, waxaanan graduate garaynay 2018 bishii Juun 7-deedii. Okay, xaggan hoose haddaynu nimaadno, waa grade typekaagu waa nooc muuha. Inta badan dee high schoolka 100 baa la xisaabiyaa. Marka 100 baan xaggaan leenahay. 100kaad waxaad keentay boqol iyo maxay? Tusaale ahaan hadda aad keentay boqolkiiba, waxaan leenahay waxaan keenay 96. Marka halkaan lamarkii hore markaad geliso, haddii wax point aad la sii socdo, halkan baad gelinaysa. Tusaale ahaan .95 oo kale. Marka wakaa 96.95 halkaasaad gelinaysaa. Waayahay, halkan haddaba waxaa lagaa rabaa, intaana horta ku dhufan aan idin kala sharaxo, diblomadii dugsiga sare halkan lagaa rabaa. Halkana transcriptgeedii ay ku qorayeen subjectiga markiskooda ku qoraa. Tusaale ahaan oo kale physics intaasu keenay, biology intaasu keenay, chemistry intaasu keenay, history. Taa transcriptiga ayaad halkaa ku qoraysaa. Haddii aad sanadkii ugu dambeeyay ku jirto form four tahayna, labadan meeloodba transcriptiga ayaad gelinaysaa. Marka haddeer inagu waraaqun baynu iska soo documentigaas aynu iska soo, maxay dhahday, upload garanaynaa si aynu foomka ugu sii soconno inoogu tigaraysmo. Xaggaana waxaad gelinaysaa un maxay? Transcriptgaagii. Haddii aad labadaba engaraysyada haysato, dibloomada halkaasaad gelinaysaa, xaggana transcriptaad gelinaysaa. Waa simple, aad bay runtii u fududahay. Waayo, aynu hoos u soconno. Xagga waxaa lagu yiri haddii ay jiraan wax achievement ah oo aad ama ranking iskuulka, tusaale aad kaalin ka gashay oo kale, educational levelka examka dad kaalin ka gashay oo kale, halkan baad ka dooranaysa. Marka inta badan waxaan kugula talin lahaa inaad yes tiraahdo, maadaama ay kamid tahay waxyaabaha laysku xushay ay kamid tahay. Ma waxa lagu yidhi haddaba halkan horta intaanan check garayn field of achievementiga, makaan mase magaaladaada u gashay, ma dalka, ma iskuulka, mise waa gobolka? Tusaale ahaan oo kale waxaan oran karaaba waa dalka oo kale aynu oran karaa. Rankiga achievementigu ma kaalinta koowaad baad gashay, ma labaad, ma saddexaad? Waxaan oran karnaa kaalinta koowaad baan wadanka u galay aynu oran karnaa oo kale. Okay, halkan hadda waxaan "Do you have any certificate to prove your achievement?" Kaalmaha kaalinta aad gashay, rankinga aad dalka u gashay ee kaalinta koowaad u gashay, wax cadayna miyaa laguu siiyey? Haddii aad cadaynta haysato, yes baad leedahay. Maxaanad samaynaysaa? Halkan ayaad kusoo upload garaynaysaa. Tusaale ahaan haddeer documentigaas kale soo gelinaynaa. Dabeetana waa kaa. Haddii aanad haysana, dhib malahay, halkan baad tagta ka qaadaysaa, waanad, maxay dhahdaa, waanad ka soconaysaa. Marka meeshan maxaan leenahay? Save baan leenahay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markan horta school, high schoolki wataa laynoo tick gareeyey, uu calaamada isu bedelay midabka greenka. Middle schoolka isaga muhiim maaha, maadaama uu hadda green yahay, waa iskaga tegaynaa. Marka haddeer maxaynu buuxinaynaa? Maadaama aanu waxaanu xareynaynaa uu master yahay, waxaynu buuxinaynaa bachelorki. Laakiin haddii aad buuxinayso bachelor aad xareysanayso, aad codsanayso, high schoolkaas maad ku joogsanaysaa, kana haddaad haysana waad xareysanaysaa. Laakiin haddeer maxaynu buuxinaynaa bachelorka, maadaama inagu qaybtaynu buuxinaynaa ay masterta tahay. Waayahay, aynu qaybta bachelorka u tagno. Wadankii baa layna weydiiyey. Marka koowaad Soomaaliya ayaynu leenahay. Gobolkii baa layna weydiiyey. Tusaale ahaan waxaynu leenahay oo kale, waxaa layna weydiiyey magaaladii Garowe oo kale ayaynu leenahay. Okay, xaggan jaamacadihii Garowe ku yaalla lanoo soo qabanaya ayaa halkan, maxaa dhahdaayey, wadankaa jaamacadihii ku yaallay oo dhan baa meeshan laynoo soo taxaya. Marka adigu jaamacaddii aad ka baxday waa inaad meeshan ka garan karto. Hadeer waxaynu baaraynaa jaamacadda Nugaal oo kale, oo taa inoo soo qabatay, Nugaal University. Okay baan leenahay. Waay, xaggan waxaa laynagu yiri waxaad dooranaysaa maxay? Facultygaagii baad dooranaysaa. Haddeer inaga tusaalahaan waxaynu dooranaynaa oo kale facultyga waxaynu dooranaynaa business adminkaas oo kale aynu dooranaynaa. Laakiin adigu facultygaad ka baxday baad halkaad dooranaysaa. Departmentigaad kasii ahayd business admin baynu iyadana sii leenahay. Xaggana miyaad wadaa weli, ma continue mise waa graduate? Waxaan leenahay waa graduate, weli waan wadaa.
Waxaa lagaa rabaa xilliga aad bilowday. Waxaad leedahay waxaan bilaabay, tusaale ahaan waxaynu odhanaynaa waxaynu bilownay 2018, bishii Octoobar baynu bilownay 3deedii. Xaggana xilmaad dhamaysay? Waxaan dhamaynay 2022, maadaama jaamacadeenu inta badan ay 4 sano yihiin, bishii March 6deedii ayaynu, maxay dhahdaa, ayaynu dhamaynay. Grading systemku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inta badan GPA ga dee jaamacadaha deegaanada Soomaalida 4 baa laga isticmaalaa, 4 buu ahaa baynu leenahay. Adigu maxaad 4 ka keentay? Waxaan ka keenay baan leenahay 3, tusaale ahaan .97 baan leenahay. Marka tirada hore halkaasaad gelinaysaa, tirada pointiga ka dambeeyana xaggan baad gelinaysaa. Waay, haddaba halkan waxaad kusoo upload garanaysaa maxay? Dibloomadaadii, maadaama xagga aynu soo niri graduate baynay. Haddii aanad graduate ahayna continue baad leedahay. Dabeetana halkan maxaad gelinaysaa? Sorry, halkan maxaad gelinaysaa? Waxaad gelinaysaa labadan meeloodba transcript kumaad wada gelinaysaa, maadaama diblomadii aanad weli earn garayn. Laakiin hadda inaga waxaanu leenahay diblomadii waan earn garaynay, waan helnay macnaha baan ka wadaa. Dabeetana documentigaas aynu halkan soo gashanaynaa. Formkeeni oo dhan halkaa documenti baan ku buuxiyey. Marka waxa weeyaan adigu laakiin dee documentiyadaada way ku diyaarsan yihiin, transcriptkaaga, diblomadaada, passportkaaga, waxaagaba waxaad kasoo wada qaadanaysaa, wada scan baad kasoo qaadaysaa, then file baad kasoo diyaarsanaysaa. Haddii uu jiro minor field, dabcan xaggaasaad ku qoraysaa, haddii kalena waa iskaga tegi kartaa. Laakiin xaggan hoose iyaduna waa muhiim dabcan. Haddii uu jiro wax achievement ah ama guulo la taaban karo aad gaadhay intii aad jaamacadda waday, meeshan baad ku qoraysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay oo kale yes, ha, guulo aan gaaray way jiraan. Guulaha ma waxaad u gaadhay ma departmentkaaga u gaadhay, mise facultykaaga, mise waxaad u gaadhay jaamacadoo dhan? Jaamacadoo dhan baan u gaadhay baan leenahay tusaale ahaan. Kaalintaad gashana waa tee? Tusaale waxaan leenahay waa kaalinta labaad baan jaamacadoo dhan u galay. Certificate-kii, wax certificate oo cadaynaya ama proof garaynaya inaad kaalinta labaad u gashay jaamacadda miyay jiraan? Tusaale ahaan haddeer haa baynu leenahay oo dabeetana halkan ayaynu kasoo upload garaynaynaa. Waayahay, inagaa soo upload garaynay. Dan maxaynu leenahay? Maadaama formka intaan ku dhammaaday, save baynu leenahay. Qaybtii digriiguna waa taas, sidaas inoogu buuxbuuxsantay. Marka waxa weeyaan haddeer maxaynu buuxinay? High schoolkii iyo bachelor's degreegii baynu buuxinay. Aniga waxaa dhici karta inaan xoogaa yar dejiyo, laakiin idinku waa u fiirsanaysaan. So haddii aad PhD codsanaysana, dee halkan post graduate kumaad kusii dhufanaysaa, iyadaad sii buuxbuuxinaysaa wakaa. Laakiin haddeer inaga intaasan ku joojinaynaa. Associate degreegana inagu malihin, waynu iska dhaafaynaa. Marka qaybta labaad baynu tegaynaa ee language detailska ah. Halkan waxaa lagu yiri, sorry, native language-kaaga oo luqadaad u dhalatay. Marka waxaanu leenahay waa Somali language ama af Soomaaliga weeyaan luqadeenu. Xaggan haddii aad luqado kala taqaano, dabcan ku dar, waana kugula talinaya inaad ku darto. Tusaale waxaan leenahay English oo kale. Haddii horta levelkaaga halkan buuxinaysaa, ma advanced intermediate baynu iska leenahay tusaale ahaan. Haddii aad wax cadayna ka haysato oo aad luqadda Englishka ka qaadatay, ama college ha noqdo ama jaamacad ha noqdo ama meel kale ha noqdee, ama certificate online lagu diyaariyaba, halkaasaad tick garaynaysaa. Kadibna examkii baad halkan gelinaysaa, noocii uu yahay baad halkan ka dooranaysaa, YDS ka ama TOEFL-ka ama IELTS-ka iyo kuwan ay inta badan Turkidu qaaday, imtixaanada iyo waxyaabahaas. Datekii, gradekii, halkana deetana baad kusoo upload garanaysaa. Laakiin haddeer inaga waxaan leenahay wax maanaan gelin, wax cadayna ma hayno. Marka save baynu kaa leenahay. Waxaynu ku daraynaa xaggan, sorry, native languagekii xaggan waa Soomaaligii, maynaan save garayn. Save baynu leenahay. Marka hore inaan save garayn. Okay, marka Englishka haddeer wataa, Soomaaligeeni hore halkaa ku buuxsanayna wataa. Hoos baanu soconaynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan waxaynu kale mid kaleynu ku daraynaa, waxaynu ku daraynaa Arabic. Arabic baynu ku daraynaa. Levelkeenuna waxaan leenahay waa intermediate. Waay, iyadana waxaan leenahay save baan leenahay. So xagga ugu hooseysa waxaa ku qoran Turkish language, luqadda Turkiga. Haddii aad wax ka taqaano, halkan baad yes leedahay. Haddii aad certificate, wax certificate ma haysataa baa lagu yiri. Do you have a certificate of Turkish language? No baad leedahay. Level gradekaaga waa maxay? Tusaale ahaan waxaan leenahay waa beginner. Xagee baad ka baratay? Waxaan leenahay tusaale ahaan YouTube-ka ayaynu ka baranay, ayaynu ku qoraynaa. Then waxaan odhanaynaa save. Intaasaa inagaga filan. Dabcan haddii aad luqado kale sii taqaana, adiguna halkaasunba dee plus unbaad sii oranaysaa, saasaad kusii wadaysaa. So waxaan sameynaynaa meeshan save baynu iska leenahay.
Qaybtaana saasaynu ku buuxinay. Waxaan u imaynaa qaybta ku xigta ee work experience-ga, inkastoo aanay muhiim ahayn qaybahani. Waxaynu sameynaa halkaa work experience-ganu kusii dhufanaynaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa halkan baynu add leenahay. Countryga ama waddankaad ka shaqeyn jirtay waa waddankeena Soomaaliya baan leenahay. Company nameka tusaalahaan waxaynu odhanaynaa company la yidhaahdo Yale baynu ka dhigaynaa. Positionkaad ka haysay muxuu ahaa? Waxaan leenahay manager baynu leenahay. Maxaad maamuli jirtay? Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale sales manager oo kale leenahay. Employment, hadda miyaad ka tagtay shaqada mise waad joogtaa? Left, waan ka tagnay baan leenahay. Xilligabaad bilowday baa halkan lagu yiri. Waxaan bilaabay baad leedahay tusaale ahaan 2020-kii bisha markay ahayd 10 ayaan bilaabay, waxaanan ka tegey 21-kii bishii Juun 22-keedii. Kuwan tusaalayaal ma soo qaadanayna idinku, laakiin xogtiina saxdaa baad halkan gelinaysaan. Kadib save baan leeyahay. Work experience-ga wakaas calaamadii tick way saarmeen. Marka haddii ay shaqooyin kale oo badan sii jiraan, halkan save unbaad sii odhanaysaa, save, save. Qaybtan hoose markaan nimaadno, waxaa lainoogaga baahan yahay CV-geeni. Marka halkan dabcan waa inaad CV qurux badan aad diyaarsatay aad halkan soo gelisay. Dabcan iyaduna aad bay muhiim tahay. Haddii anaga documentigaas iska soo gelinaynaa saan uga socono. Kadibna waxaan leenahay save baan leenahay. Waayahay, qaybtan intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta ee academic qualificationka. Wax academic qualification haddii aad haysato, halkan baad kusoo xareynaysaa. Bal hadda aynu add plus dhahno. Examka aad qaadatay magaciisa sheeg baa lagu yiri. Tusaale ahaan waxaad qaadatay, qasab maaha dabcan, sida halkan noogu qoran muhiim maaha oo waad iskaga tegi kartaa, laakiin haddiiba bilmata bade arday qaadatay way jiraan. Haddii aad shahaadooyinka magacyada aad qaadatay, ta artigoo kale iyo kuwan agricultureka oo kale iyo, waad buuxinaysaa. Haddii kalena waad iskaga tegaysaa. Marka haddeer innaga waxba buuxin mayno, waynu iska dhaafaynaa. Waxaynu qabanaynaa qaybta social activity-ga ayaynu yar yara sharaxaynaa. Xaggan waxaa la yidhi award, project or certificate. Haddii aad intaa midkood qaadatay, noocay tahay, magaceeda iyo fieldka aad ka qaadatay. Marka halka haddii aynu yaro furno oo ama award baad dooranay ama project ama certificate ama scholarship aad waxaad ku guuleysatay. Markaa tusaale haddaan award halkaan nidhaahno kale, magaceeda, institutionkaad ka qaadatay, documentigii halkan kusoo maxaa lahahdaa upload garee, description yar ka bixiyo faahfaahina. Halkan waxaad gelaysaa maxay fieldkaad award ku qaadatay noocuu yahay, ma arrimaha bulshada, ma projectka diyaarisay oo ku saabsanaa waxbarashada, halkaasaad gelinaysaa. Xaggana datekaad qaadato baad gelinaysaa. Meeshaana save baad leedahay. Haddii laakiin waxa maynaan save gareyn, waa kaa weyna diidaya. Marka qaybtana waynu ka soconaynaa. Waxaan tegaynaa qaybta ugu Turkey experience ay ku qoran tahay. Halkan su'aalo yarar baa lagugu weydiiyey. Tusaale ahaan waxaa lagu yiri, "Are you in Turkey now or have you ever been to Turkey?" Weligaa Turkiga hadda miyaad ku sugan tahay ama weligaa miyaad timi? May baan leenahay. Experience ama khibradda Turkiga u leedahay. Scholarshipkan sidee baad ku maqashay? Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaan ka maqalay, waxaan iska odhanaynaa tusaale ahaan waxaan ka maqalnay Education Fair baynu leenahay, aynu halkaas ka dooranaa tusaalahaan. Xaggana waxa "Do you have a relative who is currently or was a previously holder of Turkish scholarship?" Cid qaraabadaada ay hore miyay macnaha u heshay scholarshipka u heshay? No baan leenahay. Qaraabo miyaad ku leedahay Turkiga? No baan leenahay. Marka qaybtaana save bayn leenahay, saas baynu kaga tegaynaa iyadana. Qaybta ugu hooseysa tegaynaa, my applicationka. Iyada my applicationkan waan usoo noqon doonaa oo waxa weeyaan waa marka ugu dambeysa ee maxaa dhahdaye aynu buuxbuuxinayno qaybta ugu dambeysa. Haddee qaybtan aan dhamaynay waa qaybtii koowaad weeyaan, waa qaybtii applicationka ee xogta lagu buuxinayay, sida personal informationkii, family informationkii, contact informationkii, educational informationkii, language detailskii, work experiencegii, academic qualificationkii, social activitygii, experiencegii. Marka intaan markaas saa u qorto ee xogtaadaas saxdaas saa u dhammayso, haddeer waxaan u gudbaynaa inaynu jaamacadihii aynu kala doorano iyo facultydii. Waxaa lainoo ogol yahay inaynu doorano 12 jaamacadood inaynu doorano. Marka waxaynu sameynaynaa intaa markaynu sidaas aynu xogtaa u xaqiijino, dabcan waxaad kala ogaataa halkaan baraarujin lahaa applicationkaagu haddeer uu ku kaydsan yahay, kaama lumaya, uu ku kaydsan yahay. Marka waxaad samayn kartaa inaad marka labadaad rabto inaad kusoo noqotay xogta aad maxaa dhahdaa labaad aad xaraysato, dad u yar nasanayso oo kale, aad break u yara qaadanayso oo kale, Gmailkaaga iyo Gmailka iyo passwordkaaga maad kusoo gelaysaa. Okay, marka haddeer qaybta labaad baynu bilaabaynaa.
Si aynu qaybta labaad u bilowno, halkan waxaa isugu soo keen, waxaa noogu soo qormay xogtan. Maadaama aynu buuxinay bachelor degree, meeshan waxaa inoo wada active masterskii iyo bachelorkii ayaa inoo active, associateka lafteeda inaga kastoo inagu aynay muhiim inoo ahayn. Meeshana waxaa ku taalla PhD baa ku taalla. Marka inagu haddeerkan xadaarayna, maadaama uu yahay masters degree uu yahay, halkan baynu imanaynaa. Marka halkan scholarshipkan Asian Scholarship Joint Programna waa ku diyaar isaga oo isku dhiit bay waxaan oo dhami dhacaya, laakiin inaga waxaynu ka dooranaynaa kan ugu sarreeya aynu leenahay. Halka ay apply ku qoran tahay baynu apply odhanaynaa. Marka halkan yar waa iska akhriyaysaa: "Before proceeding to fill the detail of scholarship program, please check the information you have provided." Xogtan iska yar akhri, then I accept baan.
Waraaqdan markaan usoo gudubno, xogtan halkan ku qoran waxa weeyaan adiga ayaa iska akhriyaya. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa la yidhi: "Those who have citizenship for the Republic of Turkey and those who have lost their Turkish citizenship for any reason cannot apply for this." Ma apply garayn karaan, maxay dhahdaa, scholarshipkan. Sidoo kale waxaa lanagu yiri graduate levelka waa inaanu ka weynaan qofku 1994-ka, xilli ka horreeyay waa inaanu dhalan baxaa ku qoran. Kuwa kale aad ka akhri kara simbar way iska fudud yihiin. Xaggan waxa weeyaan waa requirement documentska qofka looga baahan yahay weeyaan, iyagana ishaad marin doontaa. Horeynu dhammaantood uga soo wada soo sharaxnay. Marka waxaynu sameynaa, halkaa baynu check siinaynaa oo macnaheedu tahay inaad akhriday dhammaan xogtaas oo dhan. Then waxaan leenahay save. Save markaynu nimaadno, markaa qeyb kastoo aad buxbuuxisaa greenkaasi noqonaysa, calaamada greenka bay yeelanaysaa. Waxaynu u gudbaynaa meesha ay ku qoran tahay preference ayaynu u gudbaynaa. Qeybtaas waxa weeyaan waa qeybtii jaamacadaha laga dooranayay weeyaan. Sida halkaa inoogu cad, waxaa laynagu yiri 12 jaamacadood ayuu qofku qaadan karaa, isagoo oo choosekiisa ama prioritygiisa ka dhigan kara hal jaamacad oo kuwaas kamid a ka dhigan kara. Marka prioritygana siday u kala yihiin waynu arki doonaa. So waxaan sameynaynaa, halkaas pluskaa baynu soo furaynaa. Markaan soo furo, waxaa noo soo dhacaysa daaqadan ay kuliyadaha ama facultyga kala duwan ku jiraan. Maadaama aynu soo dooranay business administration, kuliyadahan ayaa businesska hoos imanaya oo hadda available laynagu yiri. Marka tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa iro recommendation inaad doorataan jaamacadaha aan ku oolin magaalooyinka waaweyn sida Ankara, Istanbul, Izmir iyo magaalooyinka lamidka oo iyada chancekoodu uu adag yahay in la helo. Waxaa chancekeedu badan yahay jaamacadaha gobolada iyo tuulooyinka ku yaala inaad doorataan, magaalooyinka aan dhehe ku yaala ayaa inaad doorataan. Marka hadda inagu tusaale baynu ku bixinaa kuwan. Tusaale ahaan, priority koobaad waxaynu ka dhiganaynaa jaamacadda ay ku qoran tahay Istanbul University oo ku taalla magaalada Istanbul, laakiin idinka idinkuma taliyan inaad doorataan. Haddeer tan oo kale, tusaale ahaan jaamacaddaas oo kale Trabzon bay ku taallaa. Marka tan oo kale aynu priority koobaad ka dhiganaynaa. Then waxaynu leenahay save. Save markaynu nahno, waxay inoo imanaysaa qeybtan bay inoo imanaysaa. Waa taa halkaa priority-ga number one accountingkaas inoo ah. Halkanna waxaa noogu qoran inay 2 sano tahay xogteedii wataa. Dan haddana click baynu mar labaad leenahay, qeybta bankigaynu gelaynaa. Haddana waxaynu dooranaynaa jaamacadda kale Ankara ku taalla. Marka already saasaad u wadaysaa ilaa 12-kii jaamacadood ee ay ahayd inaan doorano aad buuxiso, adigoo priority-ga kala horeysiinaya. Haddeer inaga taasa inoo koowaada, priority koowaad. Haddii aan weyno, tan labaad baa lainoo qiiminaya. Haddii la waayo, saddexaad. Saasaa loo wadaya ilaa intii aan rabnay laga dhameynayo 12-kii. Markaa save baan leenahay. Xaggan iyadu green bay noqon, sababtoo haddii 12-ka jaamacad maynaan buuxin. Laakiin waxaan u gudbaynaa letter of intent oo ah waraaqda ugu muhiimsan ee meeshan ku jirta ama qeybta ugu muhiimsan ah. Marka inaad xaggan iska soo akhridaay aad bay fiican tahay, aad bay muhiim tahay aad isha soo yarmariso. So sectionkan haddaynu eegno, waxa laynagu yiri sectionkan waxaa lagaa rajeynayaa baa layidhi inaad qeexdo detailska waxyaabahan soo inaad details ama sharxadaad ka bixiso your academic and social experience-gaaga, inaad qeexdo relating the field you want to take education, oo taasoo xiriir la leh facultygan aad dooratay inaad barato, sababaha aad u dooratay inaad Turkiga wax ku barato iyo muhiimadda ay mustaqbalkaaga u leedahay waxbarashadaas iyo scholarshipkan aad codsanaysaa ayaa lagaa rabaa inaad qeexdo. Marka halkanaad gelinaysaa jawaabtii, qaybtan blank spaceka baad gelinaysaa. Su-aasha kale lana weydiiyey waxaa lanagu yiri waa inaad tusaalayaal guud aad ka bixiya subject of studygaaga iyo xogo ku saabsan. Waa inaad meeshan iyadana ku qortaa. Idinkaas kasii akhri doona, inteerna waa iska fududahay. Qofka dee bachelorka hore soo qaatay iyo kan hadeer bachelorka raba isku su-aala la weydiinaya. Marka su-aalahan waa kuwii waxa weeyaan qofka raba, qofkii raba inuu master ka diyaariyo weeyaan, maadaama dee wax badan soo baaro, xogo hore badan oo soo baaray. Xaggana waxaa laga rabaa research questionkaga.
Marka 15 wordska ayaanay ilaa 15 erey weeyaan. Questionkaaga, researchkaaga waa inuu question leeyahay. Xagga waxaa lagu yiri analyze for the problem, waa inaad analyze garaysaa problemkaaga, aad meeshan ku analyze garaysaa. Isagana waa 75, ugu badnaan ilaa 300 oo erey weeyaan. Waayahay, su-aasha afraad aynu waxa lagu research methodkaaga, methodologygaad isticmaalaysa researchkaaga iyo wuxuu yahay waa inaad sheegtaa. Academic researchkaaga methodskiisa waa inaad qeexdaa. Interviewga, tusaale ahaan observationka aad samaysay, interviewga, surveyga, experimentiga, tijaabooyinka, waxyaabaha lamidka, waa inaad waxaas oo dhan halkan aad ku qortaa iyagana. Sidoo kale tan maxaa waxa lanagu yiri? Waa inaad iyadana u samayso su-aal hordhac aad u samayso, maxaan idhahdaa, researchkaaga aad u samayso. Waxaa kaloo iyagana ku xigta academic contributionka. Academic contribution wax kale maaha of the study, waa waxaad kusoo kordhinayso fieldkaagan, maxaad kusoo kordhinaysaa, maadaama dad badan dee hore u barteen wax uga yirahdeen, adigu maxaad kusoo kordhinaysaa? Explain how this study will contribute to your academic field. Tan u dambeysa waxa weeye waa literature reviewgii, waa mawduucan ama topican aad dooratay waxyaabihii ay dadkii hore ay ka yiraahdeen ayaad iyadana Google-ka dabcan ka baaraysa waxaas oo dhan. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan ugu hooseysa, iyadana waa iska additional, waa iska sii akhrin doontaa. Intaa markaan ka gudubno, waxaa ku xigta interview locationka ku xiga. Interview location waxa weeyaan waa wadanka interview ku galayso. Marka haddoo kale hadaynu inagu Soomaaliya dooranoo kale, wadanka joogta, dad Jabuuti joogta, dad Kenya joogta waa dooran kartaa. Laakiin inaga haddeer markaan Soomaaliya dooranay, laba meelood baa ayaa lanagu yiri, waxa weeyaan waa Muqdisho iyo Hargeysa. Labada meelood baad ayuunbaad ku geli kartaa. Marka kaad rabta dooranaysaa, then save baad odhanaysaa, kadibna saas ku dhaafaysaa. Marka waxaanu eegaynaa waxa xigta reference information. Reference information wax kale maahan, waa tixraaca ama meeshii lagaala soo xiriirayay. Haddii loo baahdo cid xog dheeraada lagaa weydiiyo, meeshii lagaa soo xiriirayay. Halkaa magacaad gelinaysaa, surnamekaad gelinaysaa, phoneka, halkana emailkaad gelinaysaa, companyga qofkaasi hadduu dee jaamacad dean jaamacadeed yahay, hadduu gudoomiye maxaa yirahdaa iskuul yahay, halkaasaad gelinaysaa. Reference letterka waraaqdan halkaasaad kusoo upload garanaysaa. Marka iyadoo iska simple waa intaas, waan iska dhaafaynaa, aad bay fududahay referencega. Halkan waxaan ku xigsiinanaa scholarship programs. Waxaa jira scholarshipyo kale oo ku lamaan Turkiya Bursariga scholarshipka. Dabcan inaad kuwaan iska akhridaana aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Xogaha meesha ku qoran iyo averageka, gradeka lagaa doonayo, requirementska, foreign languageka iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay, TOEFLka iyo IELTska. Intaa marka soo dhaafno, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale Islamic Development Bank, oo dabcan layna leeyahay isagana miyaa xareynaysaan, maadaama scholarship ka hor codsateen, kana ma la xareynaysaan? Marka haddeer inaga no baan leenahay, meel lama xareynayno. Sababtuna wax kale maahan. Horta halkaan haddaan eegno, tusaale ahaan waxa laynagu yiri qofka maxaa yidhahdaa wuxuu helayaa scholarshipka qofka xareynaya $350. Undergraduate levelkuna waxay helayaan $375. Dadka doctoralka ama PhD ga diyaarinaya $400 bay helayaan. Marka kuwa bachelorka diyaarinaya waxay helayaan 350, mastertu $375, PhD duna $400. Marka accommodation support is also included in the above mentioned amounts. Lacagta la sheegay waxaa ku jira waxyaabaha accommodationka, waa meesha degaysa, waxyaabahaasaa ku jira. Marka laakiin dhibta jirtaa waa halkan: 50% lacagtaasi waa repay, dib baad isaga bixinaysaa, halka Turkiya Bursarigu isagu aanad wax lacag oo dambe lagaa rabin, oo full scholarship yahay. Laakiin kan markaad shaqo gasho mustaqbalka, 50% lacagtaad wax ku baratay waa lagaa rabaa. Dabcan lacag badan baana noqonaysaa. Marka meesha no baan leenahay. Scholarshipkan kale waxa weeyaan waa Nama Foundation. Marka inaga waddankeena kama furna oo lagama xareysan karo. Wadamada Indonesia, Tanzania, Kenya, Kyrgyzstan, Yemen iyo Malaysia ayuu eligible u yahay. Marka meeshana no baan iska leenahay. Isagana saas baynu maxaa idhahday ayaynu taasna ku dhaafaynaa. Simple waa intaa yare fudud. Marka intaan markaad buuxiso, meel baynu uga haystaa baan filayaa, I don't know. Ha, waa halkan weeyaan. Waxaa la yidhi tanna miyaad ka mid tahay shaqaalaha jaamacadda iyo temporary iyo consulting, marna miyaad wax shaqaa kasoo qabatay, ama temporary ha ahaato ama. Marka no intaan lena waan iska dhaafaynaa. So weli mid baynu ka tegaynaa. Okay, I don't know meesha aan ka tegayna, ma ay ma muuqato aniga. Yes, waa taan. Marka halkan no baan halkaan oranaynaa. So waxaan sameynaynaa, meesha waan isaga soconaynaa. Qaybtan ugu dambeysa, applicationkaaga markii aanu soo wada buuxinay, applicationkii soo dhamaystirnay, halkan baad oranaysaa, halkan baad tigaranaysaa. Kadibna Submit baad odhanaysaa. Marka taa macnaheed waxa weeyaan applicationkiini saasuu ku dhan yahay, saasaynu ku diray. Waad iska akhriyaysaa, xogtii oo maxaa leedahay dhammaystiran ayaa halkan kugu wada qoran, work experiencegii, academic qualificationkii, wax kasta oo aad soo buuxisay baa meeshan kugu qoran. Marka maxaad leedahay marka ugu dambeysa? Submit. I understand baad leedahay, xogta wixii xogtii dhan waa fahmay. Kadibna applicationkeeni saasuu inagaga tegey. Marka wixii su-aalaha aad u baahan tahay way soo weydiin kartaan. Koley kan tusaale un baahan, laakiin kiina aad baad uga fikri doontaa, waqti badan baa insha Allahu tacaala ku bixin doontaan. Intaynu muuqaal xigna isugu iman doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.